Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa kormeer ku tegay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si habsami leh ay uga socotay dhigista roogga cagaaran. Waxaana badhasaabka uga warbixiyey markii uu gaadhay garoonka isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer.
Garoonkii Alamsi Stadium waxaa kormeer howleed noogu yimi haddana isduwaha dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, barasaabkii gobolka, oo aad iyo aad aan uga mahad celinayo shaqada howleed ee qaranka iyo gobolkaba u hayo, isagoo mar walba garab taagan dhalinyarada iyo gobolkaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Muhiimadda koowaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo noo daafuray garoonka oo rooga iyo dhalinyaradaba gacan ku siiyey siduu mar walba kor ugu qaadi lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye oo isna ka hadlay kormeerkaasi ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dadaal weyn ku bixinayso sidii loo suurtagelin lahaa dhammaystirka garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, isagoona gudoomiyuhu dhalinyarada isboortiska ee gobolka Togdheer ugu bushaareeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furayo garoonka si ay uga bilaabmaan ciyaaruhu.
Garoonka weyn ee magaalada Burco, Alamsi Stadium, oo aan runtii rabnay inaan soo eegno ama aan soo indhaindhayno shaqada ka socotay, halka ay marayso iyo waxa u hadhsan inaanu soo eegno. Sida indhihiinaba ku aragtaan, shaqadii garoonka meel wanaagsan ayay maraysaa. Rooggii waa la dhigay, waxoogaa xaalxaala ayaa u hadhsan oo qaybtaa hore ee roogdhigista ka hadhsan iyo waxoogay kale oo extensionkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markuu halkan ee safarka noogu yimi aanu ka codsannay, oo iyadana processkii ku jirta, oo aanu jecelnahay hadda inay sida ugu dhaqsaha badan usoo dhaafto wasaaradda maaliyadda si contractorka shaqada uu bilaabo. Marka waxa weye, insha Allah biidnillahi baari, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa hawshaa garoonku sida ugu dhaqsaha badan inay noogu wada dhammaato, si ay dhallinyarada reer Burco u helaan muddo badan wixii ay ku hamiyeen oo ahaa inay helaan garoon casri ah oo ay kubadda ku ciyaaraan oo rooggii cagaaraa uu yaallo. Waanad aragtaan ballanqaadka waxaa nooga ballan qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii waanu ka dhabeeyey, waanad aragtaan halka ay hawshu ay marayso. Waxaad ogtihiin xukuumadda inay ka go'an tahay inay maaragtay kor u qaaddo dhallinyarada, hadday dhinaca sportska tahay, hadday dhinaca shaqogelinta tahay, hadday dhinaca aqoonta tahay, intaba in dhallinyarada aad iyo aad ay xukuumaddu wax ugu qabato.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.